Sharma uu soo qaaday Xaliimo maxaa ku qoran? Ii sheega haddaad xariifintiin. Heestaa waxaa ku qoran ii sheega. Carbalyaa ii sheega. Dhib ma laha, waa hal sano ka hor. Dhib ma laha, waa hal sano ka hor. Maxaa ku qoran? Isoo qabanin haddaad Ilaahay nabad ka rabtid. Yaana kaa ballaadhinin, yaana kaa ballaadhinin. Isoo heesta iisoo qora. Heesta Sharma uu soo qaaday maxaa ku qoran? Xaliimo maxaa lagu darayaa? Xaliimo oo ninku qalbigu ka hadlay, qalbigu ka hadlay. Sharma Boy, Sharma Boy, Xaliimo maxaa ku qoran dee? Ha makaa filin miya? Cunuga waa reexamar mogta. War ama iwaalaan dee, ama iwaalaan. Heesta tan maaha u malaynayaa. Wallaahi qalbigu ka hadlay. Heestaa markaan dhegaystay waa naxay. Heestaasa waa iyadii. Waata, waata, waata. Heesta dhegaysta. Ileen Malyuun ninka way dhibtay, ileen Malyuun ninka way dhibtay. Saan maxaa u yeeshay? Haye, maxaa iskugu bedeshay Jaxiimo? La ilaaha illa Allah. USA ma igu buuse? Habeen iyo maal maxaa igu yuuse? War kaalaya oo ninku qalbigu ka hadlay. Xaliima buu yidhi, maxaa iskugu beddeshay jaxiimo? Ilaa ninkan waaba nin hore looga ballaadhiyaan ku dheganahay. Rag waa kuwa isu hiliya, rag waa kuwa isu hiliya. Sharmo the legend. Ay, wallahi qalbigaad ka hadashay. Maxaa tiri? Anoo xafaayadda bedelaya oo weliba cajiinka qasaya baa winterka bannaanka ay dhigtaa tiri. Si khaladana boolis baad igu wacday. Qalbigaan ka dareemay. War waan ku taageersanahay.
Sida inaani ka tahay ii talisaa, waa iskibisaa, dhiga igu karisaa, adu qaldana booliska balamisaa.
Wuxuu dhahay adoo khaldan baa haddana booliska ballamisaa buu dhahay. Adoo khaldan baa haddana booliska ballamisaa. War wallaahi heestaan dib ha loogu laabto. Waxa uu ka hadlay waa xadiis caadiya.
Haddana adiga leena buuqisa, waan ogahay waxa adiga ku dumiyey.
Maqal.
Waxa guryahooda soo dumiyey.
Wuxuu dhahay waan ogahay adiga waxa ku lumiyey waa habre waaweyn oo garoobo ah oo guryahoodii soo dumiyey. Waxa adiga guriga kaa duminaya. War ilaa ninkan Malyuun mar hor ula hadlay, ilaa ninku Malyuun mar hor ula hadlay. Ku soco.
Dhexdeena maxa saddexeeya geliyey kalima si.
Waa rune, dhexdiinna maxaa saddexeeye soo geliyey? Man xataa sixirkii buu ka hadlay, mana la sixray buu dhahay. Maxaa dhexdeedna saddexeeye soo geliyey?
Baana loo qariyey misanaagaa waxa kugu aqriyey halka cadimaha wala kala shakiyey, adiga image nabadban ku fadhiyey, dhiba mana wadin reerkaan dhisayey.
Niyo waa run. Sharma Boy heestan wallaahi waxa uu ka hadlay markaan dhegaystay, rag waa kuwa isu hiliye. Legendka horta igu salaama. Sharma Boy, dagaal 4 sano ah baa aniga adiga naga dhexeeyey. Dagaal 4 sano ah baa aniga adiga naga dhexeeyey. 4-taas sano fanaaniin badan baa soo dhisay, fanaaniin badan baa kugu soo dhisay. Suuqii waa cidhiidhi baan kaaga dhigay, waxyaabo badan baa dhacay. Waa i daawanaysaa Sharma Boy. Maanta laga bilaabo, maanta laga bilaabo kuguma dhegenin. Haddaan nahay Faqiir Gang to the wall, nin soo jabay baa tahay, nin soo jabay baa tahay. Maba kugu dheganinba waryaa, maba kugu dheganin waryaa, maba kugu dheganin waryaa. Naagta albaabka kugu soo garaacdana anaaba kula wasayaba haddaa wasi weydo. Ay, ninkii Sharma Boy aan raaligelin siinayaa dee. Legendka 3 sanaas dagaalsana. Axmed Madoobe muudka ka soo baxa.
Wax yaraan mashquulay saaxiib yaal, igaraal noqda. Xuseen, soo dhowow.
Cabdixakiim Madoobe soo dhawow. Ninkii Sharma Boy ahaa baan raali gelinaya, ma garata?
Waa gartay.
Niyo Sharma Boy waa legend.
Haye.
Aniga isaga waan isku dhammaanay.
Haye.
10 heesood buu soo qaaday.
Haye.
Anna waxba uma reebine, 4 sanaan ka ballaadhinaya.
Haye.
Saan aqli maaha.
Haye.
Maanta laga bilaabo dee wuu istaagaya. Waxaan aniga isagana waxaan hadda waa soo dhammaaday, waa run. Aniga isaga nin Xuseen weji ma laha unbay dhahaan dadka. Wallahi waa run. Anoo shalay ka balaadhiyey, shaloo kale aan ka balaadhiyey, maantoo kale aan suuqa isku aragnay. Hadda shalaan ka balaadhiyey, maantoo kale aan suuqa isku aragnay, isaga iyo inta casi iyo to inaan dhaca ma ahayn.
Waa garta.
Markuu iga dhaqaaqay waan sii balaadhiyey haddana. Xagee la ii raaci waayay?
Misla yaabta, Xuseenow?
Aniga hadda isla yaaban. Hadda maal dhowto Ilka Case xalfad baan isu raacnay. Hadduu rabo aniga Ilka Case inuu iwaaniyo ama ay isaga wanaag ka tahay, dhegtuu iigu sheegi lahaa mawta. Annagoo nala duubayo igu qarxiyey, "Dadka daa, dadka daa, dadka cayda ka daa," uu igu qarxiyey mawta. Bakhaarkaygii baa kasoo dilaaciyey.
Laakiin markii aad meesha joogtay kama ballaarin.
No, dee markaa dagaal nama yaallo, wada hadal wuu ii dhex raaciyey.
Laakiin hore kama aada fahmin.